Adi markaad leedahay qof iyo qori, anta shunuuya, anta maxaa tahay adiga? Dadka waxaa ka duwanta maxay tahay? Maxaa naga duwanta adiga? Waxaa naga duwanta ma lahan. Marka shaydaana been kuu sheego waayo. Igaara wuxuu la meel istaaga oo siyaasi uyaal ah oo magudbe ah. Anugu kaasoo kale siyaasi ma dhaho, waa siyaasi uyaal. Qof iyo qoray u dhahay, qof iyo qoray, qof iyo qoray. Markaan haddee markay qof iyo cod soo gaartay, miyaa qof iyo qor u laabane? Laakiin waxaa jira beryahan oo maalin kasta idaacadaha taagan siyaasiyiin iyagu maaragtay fikirkooda iyo fahamkooda dowladnimada uusan gaarsiisanaynin stageka ay dowladiska Soomaaliya maanta soo gaartay. Marka kuwaas waxaan leeyahay, waxaa wanaagsan inaad ku fikirtaan nolol kale oo aan siyaasadda ahayn, inaad ku fikirtaan wanaagsan. Ma ahan inaad maalin walba intaad microphone qaadata aad tidhaahdid, yacni doorasho ma dhici karto, isdiiwaangelinta waa maaragtay, waa dadka waa la qasbay. 1 milyan oo qof miyaa la qasbay? Ma la qasbin. Guddiga doorashooyinka heer qaran baa daadihinayay, annagana dadkeennaa wacyi gashanayna, xafladaan u qabanayni, baabuurtaa looga dhex heesayay, waa isdiiwaan geliyaa la dhahayay. Taas miyaa qasab eh? Boliiska oo xarumaha amnigeeda, amni xarumaha wax lagu diiwaan gelinaya amniga sugayay oo shaqo kale aan kule, miyaa wax qasbayay? Cid wax qasbaysa ma lahane. War heedhe, haddii aad adigu fikir iyo barnaamij siyaasadeed ee aad bulshadan ku qanci kartid si aad madax u noqoto aada haysid, soo bandhig, shacabkaagana iimaanso. Haddii laakiin meesha dowladiska ay soo gaartay adiga fahamkaaga ou ka haray oo meel aad adiga gaari karin ay dowladiska Soomaaliya iyo heer uu soo gaaray, ma ahan inaad ku fikirta markaan stagekii meesha la joogo. Laba siyaasaddii shaksiga iyo ashkhaasta ku dhisneedna way dhammaatay. Siyaasadda waxay kaa jirtaa shacabka. Shacabka barnaamij ula imaaw, ururkaaga diiwaan gasho, soo tartan heer gobol iyo heer qaran, ama ilmahaaga u xiiro oo nolol kale oo lagu noolaan karo siyaasadda inaa jirtay ka fikir. Intaas waxaan leeyahay kuwa mar walba u taagan in ay shacabka maaragtay isku dayaan inay shacabka niyad jibiyaan oo doorasho ma dhici karto iyo ciidan wax difaaci kara ma jiro iyo maalin walba sidaas shaqa laga dhigtaa, taa maahan siyaasad. Maarata siyaasaddaas ma dhaleeska ah waxa waaye waqtigeedu waa dhammaaday. Markaan yaan lagu mashquulin, baskaas waa tegey. Reer Muqdisho gaar ahaan ra'yigooda way caddaysteen, doorasha ayay rabaan, waana isdiiwaan geliyeen. Milyan qofood oo isdiiwaan gelisay, hal shaksi ama laba shaksi ma hor istaagi karaan? Ma hor istaagi karaan, ma hor istaagi karaan. Rabitaanka dadkan ma hor istaagi karaan. Dowladdoodiiyaana ku hogaamihayso madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u idman arrintaasaana nagu hogaaminaya haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay arrintaas marka cid hor istaagi karto ma jirto. Qof iyo cod ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda ku baaqay. Igaara wuxuu la meel istaagay oo siyaasi uyaal ah oo magudbe ah. Anugu kaasoo kale siyaasi ma dhaho, waa siyaasi uyaal. Qof iyo qoray u dhahay, qof iyo qoray, qof iyo qoray. Markaan haddee markay qof iyo cod soo gaartay, miyaa qof iyo qor u laabane? Fiir stagekaas. Marka waddanka waa ka gudbay. Cadkaanuu ku cuni amba ku ciideey, waa ka gudba waddanka. Soo ma arkis? Waa ka gudba waddanka. Marka madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muwaadinka koowaad ee qaranka, ayaa isdiiwaan geliyey. Wuxuu rabaa inuu codeeyo, la doorto ama uu wax doorto. Soo ma arkis? Markaan adigaa soo istaagay, waxaa leedahay qof iyo cod. Maya, taariikhdaa 30 sano qof iyo qori baad leedahay. Taa 30 sano, 20 sano ka hor ayay ahayd. Stagekaas marka waa laga soo gudbay. Doorasho qof iyo coda ma dhici karto, ha la iswarsado. Haye, okay, ha la iswarsado. Mid kale soo istaagay, aan iswarsanay, maxaa fikrad haysaa? Waxba ma haye. Marka fikradna ma haysid, qof iyo codna ma rabtid. Ani marka haddii aan raggaas gidgidiyey oon qiyaasay oo mimid u fiiriyey, waa niman fahamkooda dowladnimada heerka uu la eg yahay iyo stageka dowlad dhiska Soomaaliya ay soo gaartay oo ayaga marka ay meeshay yaqiineen way dhaafto, baasha way dhaaftay. Marka waxaan leeyahay idinku waa idin dhaaftee, baasha ama kaara ama xoogay dhowr maarad seminaar soo qaatee, baasha fahma ee la qabsada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Akhyaartii tiri maaragtay taageerada idin muujiseenna waan idinkaga mahad celinayaa. Weli waan idinka codsanayaa in maaragtay aad in doorashadaas soo socoto. Fiiri, aniga hadda Goormaa la i magacaabay? 28-kii May, 4-tii bisha Juunna xilkaa la wareegay. 31 Oktoobar maxaa la dhawaaya? Doorashaa dhacayso, soo maan? Mayarkii waa la dooranaa. Mise bil, mise bil, yani 5 bil miyaan jooga mase 4 bil? Yani June, July, Agosto, September, October, 5 bil, soo maan? 5 bil kadib inaan tartamaan diyaar u ah. Faylal badanaan haystaa aan 5-ta bil waa igu yarta, sax, laakiin shacabka Muqdisho iyo go'aanka dowladda iyo go'aanka guddiga doorashooyinka ayaa shantaas bil asteeyey, soo maahan? Aniga marka 5-ta bil waxaan qabtana waa soo miiskaan soo saaranaa, gadaalaan u noqonayaa hoo shantii sano maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidaan magaaladan u nabadeeyey miiskaan soo saaranaa, soo ma? Iyo magaalada qofkii idoo 1000 shilin lagu tooganayo yaa cidna aana loo raacanayn, isku raacasho inaan bilownay berigaas, soo maahan? Oo qofkii qof dila la yidhi adiguna waa lagu dila, haddii kale dhiiggii dadka halkaa ku istaagay. Bililiqadii iyo bakaara ka dhici jirtay inaan dhexda mobilkood intaan ka geeyey cid ku dhacda la waaye, soo maahan? Waan soo faaganaa maxkamaddaas ilaa Beledweyne, ilaa Marko, ilaa Jowhar inaan geeyo waan soo faaganaya, soo maahan? Miiskaan soo saaranayaa. Labadii sano ee gobolka Banaadir aan soo xakumay, ku dhawaad labadii sano aan soo xakumay iyo hanti isku celinta aan ka sameeyey, dhallinyarta aqoon-yahankaad aan fursadda siiyey, raggii magaalada u kala xirxirneedoo jooga nasta aan idhi, waan soo faaganayaa, soo maan? Intaas markaan soo faagto iyo shantan bilood wixii ii qabsoomo iyo waxa aan qaban doono sooma dhigi doono, intaasaan imaansanayaa. Haddii laygu doortona alxamdulilah waan sii shaqaynayaa 5 sano maayarka caasimadda la doortay. Haddii iska bax la yidhaahdana beeraan Warshiiq ku leeyahay, yaambadeeda qudadeedan qaadaa, beerteedan falana. Laakiin marna marna dimaau shacbi Soomaali inaan siyaasa ku raadiya, la la. Adi markaad leedahay qof iyo qori, anta shunuuya, anta maxaa tahay adi? Adiga dadka waxaa ka duwanta maxay tahay? Maxaa naga duwanta adiga? Waxaa naga duwanta ma lahan. Marka shaydaana been kuu sheego waayo. Ha adiga marka barnaamij la imow, tartan. Haddaad tartami weyso ama aad ood barnaamij weysid ama lagu dooro waayo, muwaadin Soomaaliyeed tee nolol kalead ka fikiree, waxaad samaysanaysaa noloshaas kalead samaysanaysaa.
Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan doorasho qof iyo cod ah ayaa sii xoogaysanaya xilli dhowaan ay fashil kusoo dhammaadeen wadahadalle dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka. Mucaaradka oo la aaminsan yahay inay jirto awood yari iyo isfaham la'aan dhexdooda ah ayaa dhammaan tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan doorashooyinka qof iyo codka ah waxay u arkaan mid xaalad mugdi ah sii gelinaysa xaaladda dalka. Sidoo kale mucaaradka oo wadahadallo dhexdooda ah maalmihii ugu dambeeyey yeelanayay waxa ay aaminsan yihiin in xilligan loo baahan yahay in dalku uu galo marxalad isfaham ah, isla mar ahaantaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka joogsado tallaabooyinka uu u qaadayo dhinaca doorashooyinka qof iyo codka ah si ay usii socdaan wadahadallada ay la qaadanayaan. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ah oo dhankooda uu ka muuqdo niyajab aada u xooggan ayaa wajahaya kala qaybsanaan ku saabsan xaaladda dalka iyo sida laga yeelayo qodobadii iyo tallaabooyinkii ay kala soo kulmeen wadahadaladii ay la yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shalay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ku qabtay shir jaraa'id ayaa luuqad adag kula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tilmaamay in uu qaadayo tallaabooyin sii kala fogeynayo mucaaradka iyo dhankiisa. Waxa uuna ku baaqay in madaxweynuhu joojiyo dhammaan tallaabooyinkaasi si dalku uu u galo xaalad xasilooni ah, islamar ahaantaana looga fogaado inuu bilowdo gacanka hadal.
Doorasho xoog ah oo aan heshiis lagu ahayn oo qof iyo qori ah dalkan xasilooni darre ayay ka keenaysaaye, nabad kama keenayso.
Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu shirkiisii jaraa'id ee shalay ku xusay in madaxweynuhu uu sii fogeynayo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ee uu khilaafku kala dhexeeyo, sida Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, asaga oo soo hadal qaaday maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee dhowaan halkaasi laga sameeyey, gaar ahaan Laascaanood, iyo sidoo kale Jubbaland dowladda dhexe ee Soomaaliya tallaabooyinka ay ka samaynayso.
Waxyaabo sii fogeynaya raggii maxaa ka mid a? Arrinta hadda aan ka dhawaajiyay Beled Xaawo waxaa ka mid a arrinta Khaatumo ka socota ayaa ka mid ah. Way sii fogeynaysaa, ma soo dhaweynayso. Nin aad biri rabto inaad la fadhiisato in aad ka shaqayso hadda wax uu kusii fogaanayo.
Guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa ku dhawaaqay in ku dhowaad 1 milyan oo qof ay iska diiwaan geliyeen gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ay shaaciyeen xilliga ay sida rasmiga ah u bilaabanayaan doorashooyinka golaha deegaanka.
Soomaaliyeed ee aan diiwaan gelinay ee ku dhow halka milyan ayaan shaacin doonaa, insha Allahu tacaala, inaan bisha Oktoobar 30-keeda